Munaasabad ballaaran oo si aada loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu soo bandhigayay dhaqamada ay leeyihiin wadamada qaar ee adduunka, gaar ahaan hidaha iyo dhaqanka ay wadamadaasi leeyihiin, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Almere ee wadanka Holland. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey urur ay ku midaysan yihiin gabdhaha reer Jabuuti ee ku dhaqan magaaladaasi ee la yidhaahdo Cukaar, iyadoona munaasabadii intii ay socotay lagu soo bandhigay dharka hidaha iyo dhaqanka ay leeyihiin wadamadii halkaasi lagu casumay. Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa goobta lagu arkayay gabdho markaasi loo soo libisay dharka markaasi ay u leeyihiin hidaha iyo dhaqanka wadamada ay gabdhahaasi ka socdeen. Wadamadii munaasabadaasi kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa wadanka Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Morocco iyo weliba wadanka Eritrea. Gabdhihii munaasabada soo qaban qaabiye oo ay ka mid ahayd gabadha lagu magacaabo Fayruus Cali Aadan oo ah afhayeenka ururka Cukaar ayaa waxa ay ka warbixisay sababaha keenay in munaasabadaha noocan oo kale ay qabtaan.
Waxaan uga gol leenahay dhaqankayagii inaan tusno iyo dhaqanadii kale inay isdhex galeen oon muujino oon keenno inaan waxaa kasoo qayb galay hablo kale iyaguna Afghanistan u dhashay, Marokaan baa kasoo qayb galay, jaaliyado badan baa kasoo qayb galay oo dhaqanadoodii soo bandhigay. Dareenkayga ma koobi karo maanta, aad baan u faraxsanahay anoo foundationkaygii aan shalay aan lahaa wuu kooban yahay oo wax tallaabadiinu aad bay u gaaban tahay, anoo maanta ku faraxsan oo arkaya inay tallaabadayadii dhaqaaqday, meeshaan hiigsanaynana aad ugu faraxsan inaan meel dheer gaari karno.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa hadalla kasoo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Almere iyo weliba hooyooyin Soomaaliyeed oo munaasabadda kasoo qayb galay, ayagoona si aada ugu mahadceliyey gabdhaha reer Jabuuti ee ku mideysan ururka la yiraahdo Cukaar ee munaasabadda noocan oo kale ah soo qabanqaabiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye horta maanta waxaan uga jeednay ururkan saan maaragtay isku soo qabanqaabiyey, waxaan uga jeednay in maaragtay aan tusno dhaqankayaga iyo hiddahayaga. Nin kastoo maaragtay nin kastaba dhaqan iyo hidduu leeyahay, in marka aan tusno dhaqanka iyo hiddaha. Mar labaadka kale uga jeednana waxa weeye dadku inay isku arkaan meesha, ay aragti ay isku arkaan. Kadibna waxaa kale oo maaragtay maxaa la dhahaa maanta nala joogaa gabdhaheenii Soomaaliyeed ee fara badan.
Waana ururka keliya oo ka jira wadankan Cokaar oo kasoo jeedo gabdho kasoo jeedo wadanka Jabuuti ee jaaliyadda Jabuuti. Aniga Axmed waxaan u taagannahay mar walbaba inaan garab istaagno oon taageerno oon waxayno. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay iyo dadka meelaha dhaadheer ka yimiday oo waqtigiina aad siiseen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu waxaa la yidhaha maamo Soomaaliyeed baan ahay, Muslime Maxamed Xasan la yidhaha. Waxaa aad iyo aad qiiro iyo qaad ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jabuuti jidka wanaagsan ay noo bilaabeen. Aad baa ugu mahadcelinaynaa kulankooda ah kasoo.
Waxaan rabaa inaan mahad aad u celiyo gabdhaha sameeyey ururkan oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee wadanka jooga, ama ilmaha ha noqdaan ama haweenka ha noqdaan. Reer Jabuutina waxaan aad ayaan ugu mahad celinayaa garab joogsiga ayna garab joogsadeen waddankeena. Waa dadkeeni, waa walaalaheeni, gabdhahana waa walaalaheeni. Waxaan leenahay dadaalka aad samayseen sii badiya, waa wax lagu daysado. Annagana waxaan ku kaalmaynaynaa wax alla wixii tabarteena iyo waxaan qaban karno. Waana mahadsantihiin.
Gabdhaha reer Jabuuti ee munaasabadani soo qabanqaabiya ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay mar kasta ay u heelan yihiin inay wax u qabtaan dadkooda ku dhibaataysan wadanka Jabuuti, gaar ahaan carruurta iyo weliba hooyooyinka, ayagoona wax u aruuriya islamarkaasna gaarsiiya. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, telefishinka qaranka, wadanka Holland.